Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan, channelkaad iga daawanaysaana waa Farxaan Official. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, fadlan soo dhowow, subscribe nasa siina, share garee oo la wadaag asxaabtaas si ay kugula daawadaan muuqaal walba oo aan soo gelino. Aada iyo aad oo mahadsan sidaa quruxda badan nagu xidhan tihiin. Maanta muuqaalkeena waxaa idinku wadaagayaa xog muhiima oo kaasoo ka saabsan Rasmi Reys iyo Farxaan furiinkooda. Haddaba daawadaya, Rasmi Reys ayaa ka hadashay furiinkii Farxaan Yare. Rasmi Reys ayaaba si wanaagsan u hadashay. Waxaynu odhan karnaa waa gabadh gaarnimo iyo dadnimo iyo bilaadnimo Ilaahay ku manaystay, iyada oo muuqaalkan iska soo duubtay, iyada oo sheegtay siday wax u dhaceen. Daawasho wacan.
Waa saar, ninkayga waa haliyey, ninkay weji aa ku caaysan leedahay, afka shalay ku amaanta ma ku cayn kartaa? Waa maya. Okay, taasna waxaan kala gon leeyahay dadka isqabo, haddii uu calafkii dhammaado oo wiilkan iyo gabadhan shalay walaala aheedeen, weji iyo wanaagaa isku barateen, weji iyo wanaagaa isku guursateen, familkiina raali kahoo isjecelaad isguursateen, dadka dhanaa idin ogaa inaa isjeceshihiin, waa kala tagteen. Haddaa kala tagteen xumaan maahan. Wiilkaa isku dhici kartiin, xumaan dhinaciisa ka imaan karaa, gabadha dhinaceeda xumaan ka imaan karaa, familka dhinaciisa xumaan ka imaan karaa, xumaan la'aan calafkaa la iska dhamaani karaa. Ma fahamteen? So waxaan hadlayo waa dadka lamaanaha ah. Markuu Ilaahay intaas qabtiin waa is amaanteen, laakiin markaad kala tagtaan ha is caynina, ha isku soo dhaga hadlina. Gabadha intii halkaas ay tagto hadday dhahdo saan waayo, jeceyl ma jiro, jeceyl kan ma jiro. Jeceyl hadduu jirin, shalay jeceylkaa noo sheegaysa maxaa waay? Mise shalay jeceylkaa kuu sheegaya maxaa waay? Wiilkaa kuu soo haray intuu gabar la fariista mise gabar uu tago, wuxuu taagan yahay nolosheedii saane. Teeda kale, ninkii iyo naagta isqabay shalay haddayba isfureen, maanta say gabadha nin ku heli kartaa, wiilkan gabar ku heli karaan? Iyo dadka ma intii oo lisqaba ma dadka la asxaab iyo shuqaansi ka dhex.